Cisbitaalka Manhal ayaa ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaalla magaalada Burco, islamarkaana bulshada u qabta adeegyo caafimaad oo kala duwan. Waxaana cisbitaalka Manhal uu bilaabay qalliinka indhaha oo bilaash ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dad tiradoodu gaadhayso 600 inta u dhaxaysa 800 oo ah dad danyar oo ku nool magaalada Burco. Sidoo kalena waxay eegis iyo daaweyn dhinaca indhaha lagu samayn doonaa in ka badan 2000 oo qof. Sidoo kalena waxaa mashruucani qayb ka ah carruurta dhigata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaalla magaalada Burco oo iyagana eegis lagu samaynayo dhinaca indhaha. Mashruucan oo ay fulinayaan ururka dhakhaatiirta ee aan xuduudda lahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa mashruucani fulinaysa hay-adda Manhal. Doctor Aadan Axmed Daahir, agaasima ku-xigeenka guud ee isku xidhka xafiiska hay-adda Manhal, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey adeegyadani kala duwan.
Waxaannu joognaa cusbitaalkii Manhal Burco, taasoo ay ka socoto hawl aad iyo aad u muhiimah oo indhaqalida ama indhafiiqida, taasoo markaa ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa. Mashruucaas waa mashruuc weyn. Waxaa socda qalliinkii iyo baadhiddii iyo daaweyntii indhaha, taasoo ay fulinayso, fulinteeda ay waddo hay-adda Manhal ay fulinayso, isla markaana ay taageertay oo ay fanka ka taageertay hay-adda MSF. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 2000 oo qof oo la eegayo macnihi indhahooda iyo la daaweynayo. 600 in ka badanna waa indhaha ayaa loo qalaya. Markaa mashruucu wuu socdaa, waa aragtaan. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horrayso hay-adda MSF oo macnihii supportkan iyo hawshan lahayd haddii lahaydmo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo macnihii ka qayb qaadatay hawsha fududaynta macnihii mashruucan, khaas ahaan macnihii agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye oo runtii isaguna hawshan nala fududeeyey haddii lahaydmo. Waxaan markaa dhinacyada waxaa taagan imika markaa tiimkii MSFta ee hawshan macnihii mashruucan magaranaysaa ka mas-uulka ahaa ama la soo xil saaray.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida saraakiisha ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyadani caafimaad ee bilaashka.
Mashruucan waa mashruuc ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, MSF iyo hay-adda Manhal. Mashruucan waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan dad walba oo danyar ah. Waxaa qalliin loo hagaajin doonaa dad qiyaas u dhaafayo 600 ilaa 800 oo qof, 1000 qof oo si kala duwan loo daaweyn doono, indhaha laga daaweyn doono, iyo maxay ahayto 400 oo qof oo muraayadaha indhaha la siin doono. Hay-adda MSF iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Manhal mashruuc noocan oo kaleeto waxay ka fulisay Ceerigaabo iyo Laascaanood. Marka insha Allah dadka ka faa'iidaystaan.
The number is quite huge. Our target is 800 surgeries, and we are going to also screen around 1,000 for screening. Also, a part of these 400 of them will be receiving sun or eyeglasses as well and other medical support as well.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.